Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Bal casharkii xalayto kolley jumlan dee dhaafay amaan ka booday, walow markii aan baxay unaan xusuustay, oo waxa weeyaan jumladaasi markii uu hayay daliiluhu fi raxmaan inoo dhammeeyey, suuraturaxmaan aan soo dhammaynay, jumla qoran ah baqiya daliiluhu fi linsaani, intaa carabka maan marin.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna walaa tajcal fima callamtana wabalan calayna. Bal casharkii xalayto kolley jumlan dee dhaafay amaan ka booday, walow markii aan baxay unaan xusuustay, oo waxa weeyaan jumladaasi markii uu hayay daliiluhu fi raxmaan inoo dhammeeyey, suuraturaxmaan aan soo dhammaynay, jumla qoran ah baqiya daliiluhu fi linsaani, intaa carabka maan marin. Waxaana macnuhu yahay oo ujeeddadu ay tahay bal baqiya waxa hadhay daliiluhu, macnaa waa wixii u daliil ahaa marka la eego suuraddani inay madani tahay. Fil insaani fii markaa daliilu fil insaani fii suurati alinsaan, oo ujeeddadiisu waxa weeye Arraxmaan uu ka hadlay iyo insaan iyo kuwaasoo dhan baa la yidhi waa madaniye, laakiin waa kan le ala saxin annaha min almakiyi. Marka wixii u daliilaa suuraturaxmaan inay makiti inoo soo sheegay, suuratu insaan muu sheegine, wuxuu leeyahay weli daliilkeedii wuu hadhsan yahay u daliil ahaa suuratulinsaan inay maki tahay. Intaasi horta bal jumladaasi nushadan Daarulkutub alcilmiya ay ku qoran tahay, ee laakiin labada dabce kale Daarudiyaa iyo Daarulmicraaj cibaaradu kuma sugna. Kitaabku makhduudo uu leeyahay, dee makhduudaad buu leeyahay mid ahaana intani kuma sugne, waa ziyaado ku sugan horta kitaabka ama nushadan Daarulkutub alcilmiya. Xagga kale wax imaka dee uu inoo soo wadoo dambe ma jirto. Kitaabkiisa Itqaanna imaamku raximahullahu tacaala wuxuu soo dhigtay hadal ah suuratulinsaan in la yidhi waa madani, waxaa kaloo la yidhi waa maki, suurad aayadun mooye, walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran mooye, inta kale waa maki baa la yidhi. Wax daliilo uu raaciyeyna ma jirto, qolooyinun buusaa ka soo naqliyo halkaa naftiisa wax daliiloo caddaynaya inay maki tahay taasi ma jirto. Waana dee kollay suurad la iskuba khilaafsan yahay, barhkood ay badiyaanba ay u badiyaan inay madani tahay, saa Qurdubi iyo tuu inta badan uu sooba naqliyo Qurdubi. Ee bal macnihii baqiya daliilu fil insaan oo xalay carabka aanan kuba dhufan, intaasaa macnuu yahay. Waxaynu ku joogsannay xalayto waqad bayantu fi taxbiiri aladilata calaa ana alxadiida makiyatun wa ana alkawhara madaniyatun wa huwa aladii araah. Waxaan kitaabka Taxbiir ku caddeeyey adiladii tilmaamaysay suuratulxadiid inay maki tahay, taas tilmaamaysay baan ku caddeeyey. Suuratulkawtharna inay madani tahay adiladii caddaynaysay baan kitaabka Taxbiir ku caddeeyey. Waana san anugu qaba buu leeyaho, suuratulxadiidna maki weeye, suuratulkawtharna madani weeye. Bal suuratulkawthar way noo dambaysaa, wax caddaynayo daliil ah saxiixa Muslim ku sugan inay Madiine ku soo degtayna markuu qaybta firaashiga gaadho ama anawmiga taas buu haddii la yidhaha sheekhu soo aroorin doonaa. Laakiin halkan iyada marka la eego suuraddan waxa weeyaan imaka wuxuu yidhi adilada inay Xadiid maki tahay baan halkaa ku caddeeye. Bal halkaa raximahullahu tacaala ama itqaankiisa nin Ibnulfaras lagu magacaabo, kolley magaciisa Cabdulmuncim baa la yidhaah, Waa culimmadii reer Andalus, tarjamana waa ku leeyahay Siyar Aclaami Nubala mujalladka 21aade. Ninkaas baa wuxuu ka soo naqliyaa inay jumhuurulculamaa ku tegeen Suuratulxadiid inay madani tahay, taas ay kuba tegeen, qoomna ay yidhaaheen maki weeye. Markaasuu Ibnulfaras baa yidhaah, Ibnulfaras baana magacuye, khilaaf kuma sugna in suurad aayaad madani ay suuraddan kuba sugan yihiin, oo dee jihaad iyo bal matalan taas iyo umuuraha kuba sugan, laakiin inteeda hore, waa aayaadkeeda hore, ayaa wuxuu u eg yahay qaybteedaa hore inuu maki yahay. Suyuudina halkaa saasuu kuba raacay. Macnuhu waxa weeyaanuun Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qisadii islaamkiisa ee dee kutubta siirada kuba sugnayd ayaa waxay ahayd markii hore dee cadaawadiisiiyo waa la ogaa. Markuu ogaaday walaashii Faatimo iyo in adeerkii oo qabay Saciid inay islaameen, ee lagu yidhi iyagaa wax ka qabo inta dee aad isleedahay waxa weeyaan Moxamed baad wax yeeli karta aad isleedahay, ee uu tegey baa waxaa jirtay inuu markii dee waa kii dhiba waxay dee sida kutubta siirada inooguma sugan uba gacan qaadae. Ugu dambayn markay hadallo adagna walaashii kulaba hadashay ayaa saxiifo meel taallay buu arkuu yidhi ii dhiibo, way tiiday. Mushrik baa too kuuma dhiibaya buu yidhi. Adigu uu soo maydhaa riwaayada kuba timi, markaasuu aqriyayoo waxaa ku sugnaana aayaadkaa uu aqriyay dee Suuratulxadiid aayaadkeeda hore, aayaadkeeda hore. Markaa taasi maxay caddaynaysaa? Inay suuradduba ay maki tahay, laakiin dee waa aayaadkaa hore. Waxaa kaloo suuradda ku sugan alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Waxaa saxiixa inooguba sugan inuu lahaa Ibnu Mascuud, islaamka iyagii iyo waqtigii aayaddanna lagu canaantay 3 sannadood mooye wax kale umay dhexayn, oo markaa aayaddaasna bal waa maki o bal markaa waxa weeyaanuun aayaad makina way jiraan, aayaad madaniina way jiraanbo. Kolley waa taas. Ninkan aan magaciisa idiin sheegayna dee kolley haddaan kitaab imaka culuumulqur'aan ahayno, kutubtii asiilka halkan ahayd ee roonrooynood marka ruuxu fahamkiisu korana in laga maarmayno uu kitaabka Alitqaan yahay fii culuumi alqur'aan ee imaamka kitaabkan lihiba uu leeyahay. Dabcaad buu leeyahay, laakiin dabcadii dee aada u shuhur hore loo madbaceeyey waa dabcada uu taxqiijiyey Moxamed Abulfadl, ninka Abulfadl laba idhaahaa uu taxqiijiyey. Kolley waxaa ku soo noqnoqota Ibnulkhars oo qayn ah ayaa soo noqnoqota, ninkana Ibnulfaras baa la yidhaah. Laakiin dabcadan kolley nin Mustafa, Sheekh Mustafa laba yidhaaho, Shucayb Alarnaawudna takhriijka axaadiida leeyahay, dabcadaasoo kale Ibnulfaras baa taalay. Dabco kaleoo dee aada uba weyn oo aadna loo taxqiijiyay oo mujamacan masaaxiftan Musxafu Fahd ama musxafkan qur-aanka mujamacan Madiine ku yaala ee masaaxiftaa soo saara dabco ay soo saareen oo ilaa 7 mujalladiyo ah, iyadana Ibnulfaras baa taalo. Bal waxaan leenahay dabcadaa hore oo kolley iyaduba wax la kala tastaswiiray, mid horeo jirtay Wasaaratu Shuuni Alislaamiya dabca ay leedahay Sacuudiga oo iyada nafteediina way jirtaa, waa la kala tastaswiiray. Ibnulqarsi baa soo noqnoqdee, laakiin waxaan leenahay taasi waa taxriifun ama waa khada ee magaciisa Ibnulfaras baa la yidhaha. Waa ninkii kutubtaas eegaya hadduu kuba soo baxo, waayo anigan imaka halkan wax kaga soo naqliyey. Ama Suuratu Kawthar way, Suuratulkawthar way noo iman doontaa baan nidhi. Annawcu athaalithu waalraabicu, kii koowaad iyo kii labaad makigii iyo madanigii buu ahaa. Waana kii yidhi 12 noocoo ku tacalluqsanoo nusuulka qur'aanka ayaan soo aroorinaya halkanoo taxbiirna intaasi ay kaba badnayd. Haddaba kii saddexaad iyo ka afraadi waxa weeye alxadariyu wasafariyu. Qur-aankii iyadoo uu rasuulkii Ilaahay dee magaalooyinkii degan yahay sidaa Madiinoo kale ama Maka uu joogo soo degay, iyo kii isagoo safara soo degay, waa laba nooc. Kollay umuurahan kii habeen soo degayo, kii maalin soo degayo, kii jilaal soo degayo, kii xagaa, umuuruhu way inoo imanayaan. Taasna waxay inoo caddaynaysaa uun bal cinaayadii weynayd ee a'immadii muslimiintu iyo culimmadii ay u yeesheen kitaabkan qur'aanka ah ee ay bal markaas dee la og yahay halkuu ku soo degay, ma habeen buu soo degay, ma maalin, ma safar bay ahayd, ma nagaadi, ma maku ku soo degay, ma Madiina. Bal waxa weeye iyo umuuraha kale inoo imanayo waa qur'aankii xarafna kama dhicin, waxna laguma kordhin.
Shay kastana waa taasoo ama umuurihiisii bal waxa weeye ay noo dabdisan tahayoo bal taasi waa ihtimaamka weynee muslimiintu ay u ihtimaameen iyo culimmadii islaamku qur'aanka ayay inoo caddaynaysaa. Waa kii isagoo alxadariyu wasafariyu. Marka wuxuu yidhi alawalu ka hore waa ka xadarka ku soo degay, kathiirun, kaa isaga mithaal laynoogama baahna, waaba qur'aanka badankiisoo kaasi uu badan yahay. Laa yaxtaaju, uma baahna, ilaa tamhiilin in mithaalo iyo suuraddaa la yidhaah iyo aayaadkaas, waa liwuduuxi, waa cadi oo de waa qur'aanka badankiisaba. Wathaani, ama ka labaad ee safariga ah, lahu amhilatun kathiira, amhilo badan buu leeyahay oo dakarnaaha fi taxbiir, kitaabka taxbiir. Kitaabkuna waa kaa inagu soo noqnoqonaya, horena waan u soo ogaanay kitaabku kuu yahay ataxbiir fii cilmi tafsiir ayaan kuba sheegay buu leeyahay umuuraha soo noqnoqda ee bal matalan taasa kollay tobaneeyo safxa iyo dabacaadkii markaa ay ahayd oo dee ilaa 10 safxiya way qaatay umuuraha amhiladu uu soo aroorinayay. Wadakara, wuxuu sheegay Albulqiiniyu, Bulqiinna waa Jalaaludiin, waa Mawaaqic alculuum fii mawaaqic nujuum imaamkii lahaa ee isna inaguba badan, yasiiran, in yar buu sheego, minhaa, kuwa iyagu safarka kuba soo degaya wax yar buu kaba sheegay. Waa kitaab dee koobnaa oon taxbiir iyo kuwaa leekayn iyo itqaan iyo markaa amhilo ayuu sheegay safari ah. Fatabicnaahu hauna, isagaan raacno, amhilo kooban baan sheegaynaa oo kuwaa safarka ku soo degaya. Wadalik, kaasi waxaaba weeye suuratu lfatx, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Faqad rawa albukhaariyu min xadiidi Cumara, Bukhaari wuxuu wariyey Cumar xadiidkii isagoo ah oo ujeeddadu saxaabiga xadiidka warinaya oo Cumar yahay, baynamaa huwa yasiiru maca annabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii nooma dhammaynayo, mithaalkii unbuu doonayaa suuraddaasi inay waqtigaas soo degtaye, isagoo rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh habeen buu la socday, Xudaybiyay ka soo laabmeen, isagoo socdo rasuulka Ilaahay la socda. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu waday oo dee rasuulka Ilaahay inuu waxweydiiyo kaba aamusu is yidhi malaa waxbaaba in markuu ku celceliyo rasuulkiina u jawaabi waayey, ciqaab baaba kuguma imanoo rasuulka Ilaahay buu kaba yar ka fogaaday. Markii dambena waa loo yeedhaye. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugnaa waa qeybtii dambe Cumar markii loo yeedhay, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: laqad unsilat, waa la dejiyey, calaya, korkayga, alleylata, waa habeenkan, waa habeennimadiina way joogaan, waa caawa, suuratan, suurad baa laygu soo dejiyey, ama suuratun hiya axabu ilaya, aniga xaggayga looga jacayl badanyoon kaba jeclahay, mimaa dalacat calayhi shams, cadceeddu waxay u soo baxday. Dee umuuro badanna suuradda way kuba sugnaayeenoo fatxigan Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda bilowgeedii uguba sheegay, iyadoo hadda markaa laga soo noqday Maka oo la furi kari waayo, laba meel la cumraysan kari waaye, oo cumradii ay dee muxsariin noqdeen ay debadda ku taxalluleen, bay aayaadku iyagoo bishaaradaa weyn xambaarsan soo degeen. Rasuulka Ilaahayna dee dembi dhaafkaa dembigiisii mid hore iyo mid dambaba la dhaafay, iyo wucuudda dee suuradda dhexdeeda kuba sugan ee Ilaahay subxaana wa tacaala maqaaniim iyo futuuxba ugu ballanqaaday, raallinimada dadkii mu'miniinta ahaa, laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka, uu kaba raalli noqday asxaaba alxudaybiya ama asxaaba shajara. Waa umuurahaasoo suurad aan kaba jeclay adduunyo oo dhan ayaa laygu soo dejiyey. Oo faqara'a, rasuulka Ilaahay wuxuu aqriyey innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Xadiidka kolley Bukhaari baa soo saaray, waana kaa inoo sheegay raximahu llahu tacaala isagu Suyuudi inuu Bukhaari wariyo, dee waa sidaas weeye. Ee alfaadihiisunbuu inoo soo ikhtisaariyey. Innagu waxaan uga jeednaa waqtigay soo degtay, waa habeen rasuulka Ilaahay socday, Xudaybiyana ay ka soo laabmeen, sanadii lixaad dhammaadkeedii weeye ayuu markaa suuraddani soo degtay. Wa rawa alxaakimu, Xaakim wuxuu wariyey can ilmiswar bni Makhramata, Miswar ibni Makhrama oo saxaabi yar ah, aabbihiina waa muslimatulfatxi, Mukhramatu bnu Nawfal waa muslimatulfatxi. Can ilmiswari wa Marwaan bni alxakami, iyo Marwaan ibnu alxakam, isaguna waa ninkii dee waxa weeye Cabdimalik ibnu Marwaan iyo dee waxa weeyaan dhalayba Cuthmaan ibnu Cafaanna in adeerkiiba ahaa, Xakam waa adeerkiiba Xakam. Bal isagu kolley dee suxbo imaka inoogu sugani ma jirto, laakiin xadiidkii Xudaybiya qisadiisii way wada warinayeen.
Qaala waxay yidhaaheen, wala waqtigii rasuulka Ilaahay jire, laakiin markii dambe dee qoyskooda ayaan Madiine deganayn oo isagu waa yaraaye, Daa'if iyo xaggaasay deganaayeen liamrin macruufo. Bal markaa taas baan qaala waxay yidhaheen labadoodaasi, unsilat waa la soo dejiyey suuratulfatx, suuraddaa suuratulfatxi, bayna Makkata waalmadiinati, Maka iyo Madiine dhexdooda, fii sha'ni alxudaybiyati, Xudaybiya arrinkeedii, oo dee waa arrinkii kaba dhacay ee diidmadii loo diiday inay cumraystaan, iyo markii dambena beecadii Ridwaan dhacday, haddana sulxii Xudaybiya dhacay, markaasna dee heshiiskiiba ayd kal dambe inuu soo noqday, sidaa laguba soo noqday. Min awalihaa ilaa aakhiriha, waa dhammaadkeeda ilaa bilowgeeda. Kolley alxudaybiyana ya-da waa shadaan waana la takhfiifiyaa, waa laba dee ay noo soo naqliyeen culimmada dabdigu oo ah inay la shadaana ay bannaan tahay, barhkoodna ay doortaan in la takhfiifiyo. Kolley waa meel Maka aan kaba dheerayno, ilaa 22 kilomitir bay xagga galbeed iyo dhinaca Judda ay kaba xigtaa. Barhkood baa yidhaha imaka Shumaysi baa la yidhaha. Qolooyinkan bal matalan macaalimtaas in dee juqraafiga siirada iyo sunnaha kuba soo aroorayna waxaabay barhkood yidhaahaan ee mucaasiriintii xataa magacii weli waa jiraayo, magacii waa magac laba isticmaalee. Bal Xudaybiya sha'nigeedii iyo markii la laabmay munsarafkii un ayay soo degtay. Xadiidkan Xaakim waa kanoo in waa isagu calaa shardi Muslim buu ku saxiix yeelaa. Kolley Dahabina arrinkaas waxba hadal kama keene, ama waa ku waafaqa ama waa ku sugaa baan leenahay. Suuratulfatxi markaa maxay soo degtay? Kalaam kalea mar dambe u soo noqon doonee. Safar bay ku soo degtay waqti habeena, rasuulka Ilaahay ka soo laabmay Xudaybiya sannadaa lixaad dhammaadkeedii. Taasi waa mithaal. Waayatu tayamumi, tayamumka aayaddiisiiba iyaduna amhiladii kaba mid ah, allatii aayaddaasoo filmaa'idati, waa aayadda lixaad bee suuratulmaa'ida kuba sugan. Nasalad way soo degtay aayaddaasi bidaatiljeyshi, meesha Daatuljeysh la yidhaaho, aw ilbaydaa'i amase Albaydaa bay soo degtay. Qariibun waa makaanun qariibun min almadiinati, meel u dhoweeye Madiine, filqufuli laabankii min khaswati lmuraysici, Muraysic dulimaadkeedii iyo khaswadeedii laga soo laabmay. Bal Daatuljeysh iyo Albaydaa de waa meel u dhowaa amkina magacyadood. In axaadiidana way noogu batama, xataa meesha Aljeyshna way yidhaahaan, Daatuljeyshna way yidhaahaanoo maca markii rasuulka Ilaahay Beder usii socdayna waa meelihii uu maray ayay kaba mid ahayd ee imaka, laakiin waa markii khaswadii reer Banilmustalaq ama markaasee reer Khusaaca kaba mid ahaa uu kaba soo laabmay rasuulkii Ilaahay. Waxaana jirta in kolley dee in waxaa dee macaajimtu waa iskaba badan tahay, macaajimtan caamkee sida qaamuusee lisaanulcarabiya luqaadka waxaa la arkaa ruuxu hadduu isdhaaho ka doon kelimadii waa helaya, laakiin inay ku dhaafaan uun mowdic ay kuba dhaafaan. Laakiin waxaa jirtaba dee macaajim amaakinta un ay culimmadu ku khaas yeeleen oo makaankii xadidaysa meeshuu ahaa iyo waxyaalahaas, kaasatan kuwa axaadiidta iyo sunnaha siirada iyo bal inooguba soo arooray ama ashcaarta carbeed iyo inooguba soo arooray. Waanay muhim baan leeyahay ruuxii dee khaasatan ama daalib cilmiha ama taasoo kale inuu dee luqadii uunbaani kolkol macaajimteedu kaba kaafinayne, kuwa kalena bal uu u leeyahay, bal wuxun uu kaba hayo ama u laabmi karo. Marka haddaan waxyaala idinkaba tilmaamo kuwa meelahan ugu mudan, kitaab weynoo la yidhaaho Mucjamu Mastacjam ayaa jira, waa madbuuc. Kolley hore ayaaba loo madbaceeyey Masaroo nin doctor adigu dee kolley waqtigaa hore culimmadii reer Masar ahaa ayaaba imaka malaa 45-kii baa la madbaceeyey oo Mustafa Saqa la odhanayay baa dabdintiisa iyo taxqiiqiisa leh. Bal Mucjamu Mastacjam afar mujalad, kolkolna laba mujalladoo buurbuuran oo mid kastaa laba juz yahay. Kitaabkaasi waa kitaab aad mufiido, waa wixii amaakintiiyo kuba tacalluqsanaa, hadday buur tahay, hadday meel dooxa tahay, hadday ceel tahay, hadday qaryo tahay, waxaasoo dhan buu meeshii ka hadlayaayo uu sheegayaayo. Waana kitaabka madbuucaan leenahay, cunwaankiisuna waa kaa Abu Cubayd Albakri ayaa waa nin mutaqadim oo kolley aada u horreeyeyba intaas. Dee Mucjamulbuldaanna waa wada maqasheenbo, isaguna kitaab weliba in amaakinta ha ahaadee, laakiin haddana taraajim iyo Adab iyo umuuro kale oo fawaa'id badan oo kale ay dhexdiisa kuba soo aroorayso. Kitaab weyn, kitaab kale oo laga soo gaabiya jirto, Maraasid Lidilaac la ydhaha, isna madbuuc ah oo kolley nin qarnigii sideedaad ahaa uu leeyahay, isaguna waa madbuuce. Laakiin baltan idin yar tilmaamaya waxa weeyaan, waqtigeennan waxaa jirta macaajim khaasatan siirada iyo axaadiidta iyo waxyaalaha amaakintan inoogu soo arooray iyagu dabdiya, oo waxa imika loo yaqaanana kolkol dee hadday jirto ama meeshay ahayd sheega. Waana bal laba mucjam labaan idinka sheegaya, kolley mufiida waa ma waaweyna, laakiin mufiid bay u yihiin marka sunnaha iyo siirada la eegiyo meelaha imanayo. Mid waxaa la yidhaha Almacaalim Aljuqraafiya fi Siira. Kolley waxaa laga yaabaa Ibnu Hishaam inuu inta badan ku kooban yahay, waa nin dee kolley Sacuudiya leh ama reer Makaba ahaa, waa mucaasiruun oo inta badan waa wixii siirada ku soo arooray ee macaalimta juqraafiga ah. Waxa weeyaan taas ayuu meelihii xadidaa iyo meelahay lahaynoo 22-ka kilomitr inay halkan Xudaybiya ahayd ba isaga kuba sugan tahay. Mid in yar ka dambeeyaa jira oo isagu ka yar waasacsan, uu uga waasacsan yahay halka kaa siirada ama Ibnu Hishaam oo kale iyo wixii ku soo arooray inta badan uu ku urursan yahay, isagoo axaadiistii iyo sunnihii iyo siiradiiba laga helayo, isaguna mufiid ah oo la yidhaaho Almacaalim Alathiira fi Sunnati Wasiira. Umuurahan bay dabdinayaan, meelahan bay sheegayaan, halkay tahay bay xadidayaan haddii imaka ama ay leedayba taasoo. Bal markaa Almacaalim Alathiira fi Sunnati Wasiira waa laba kitaabo dee waana mutawafir baan leeyahay. Waana waxaan uga jeedaa dee umuurahaan idinku baraarujinaya ruuxu dee intii muqararka iyo kitaabkii la arki jiray inaanu ku kooban. Waxaa la arkaa faa'iidadu in laga faa'iido badanyo, faa'iidadu ay kutub kaloo aan aynaan u ihtimaaminba ay kuba jirto waxyaalahan ku xadidaya. Bal almacaalim markaa labadan meelood waa laba meelood ee halkan Dulxulayfa un agaheeda, miiqaadka reer Madiina. Mid Albaydaa waa ta axaadiida kuba timi oo walow Albaydaa la yidhaaho meel kasta oo dee aanay waxba ka bixinoo lama degaan oo kale taa laba yidhaaho, laakiin waa meel taagoo Dulxulayfo ka soo horraysa una xataa axaadiida qaar ay timi Rasuulka Ilaahi markuu halkaa hashiisu la marayso in dee la maqlay ixraamkiisii, walow dee intii uu fadhiyo soo ixraamtay, laakiin saxaabada qaar baa dee waqtigaa maqlay oo halkaa sheegay dadkaa badnaa. In meeshan kalena Daatuljeyshna kama dheere, iyaduna waa meelahaas bay iyatay, waana meel taaga yidhaahanoo biyaheeduna waadiga Caqiiq ay kuba soo darto. Bal matalan taasba weeyaane waa amaakin adigu Madiine kuba dhow. Ee kutubtaan idin tilmaamayana Mucjam Mastacjam iyo labadan mucaasirka ah ee waqtigeennan ah ee sunniya siiradiiba meelaha kuba soo arooraya waxay ayaa dee muhima. Ama Mucjam isagoo ashcaartii iyo waxyaalaha wixii ku yimina isaguu dabdinaya, Mucjam Mastacjam. Marka muxuu idhi? Min khaswati Lmuraysic, waa meesha Muraysic. Khaswatu Banilmustaliqna oo la yidha Banilmustaliq waa reerkii, Muraysicna waa ceelkoodii. Labadaa kitaabna waxaaba kuwa sugnay inay ilaa imikadan magacan laba yidhaaho oo meeshii ay jirto ee waa markuu ka soo laabmay, kama habata fi saxiixi can Caaishata, sida saxiixa kuba sugan Bukhaari iyo Muslimba xadiidka Caaisha ee dee ahayd tayamumka markii aayaddeedu soo degtay. Wa kaanat ghaswatu Lmuraysic waxay ahayd fii Shacbaana sanata 60, waqiila sanata 50, waqiila sanata 40. Markaseednayd ma sanadii lixaad, sanadii shanaad, sanadii afraad, intaba waa la yidhi. Dee waxyaalaha aimada siiraduna ay cumdo halkan yihiin ee laba ictimaadsado. Kollayna ishkaalka in la yidhaaho sanadii shanaad bay ahayd iyo Shacbaan, ishkaalka yar imanaya waxa weeye, waxaa xadiidkii ifkiga maalintan baa ifkigu dhacay, laabankan buu ifkiguna dhacaye kuba yimi in dee xijaabku uu soo degay waqtigaasoo qisadii markaa xijaabka ay ka horreyso ninkii Caasha laba soo kulmay qabla alxijaab ay tidhi waa i arki jiray. Markaa taasna waxay ka dhigan tahay sanadii shanaad akhirkeedii hadduu soo degay inay ka dambaysay. Iyadna arrinta kale ishkaalkee kuba jira, Sacad ibnu Mucaad baa markii Rasuulkii Ilaahay ka cawday ninkii dee munaafiqa ahaa, dadkii hadlay kaba mid ahaaye, isagii iyo Sacad ibnu Cubaadatana ay hadalka isdhaafsadeen oo kale. Haddii la yidhaha sanadii lixaad Sacad ma noolayna, waa ishkaallo kolkol xadiidka iyo bal umuuraha ku yimaadee. Laakiin Dahabi oo kale raximahu llahu tacaala sanadii shanaad inay ahayd ayuu isagu jasmiyaa ama uu raajax yeelaa baan leeyaha, uu leeyahay sanadaasi taasuu saxiix yeelaa. Bal waxa weeye haddaba aayaddaa tayamumku waqtigaasay soo degtay, iyadna waa mithaal dee naska inooguba sugan saxiixa ah. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Nasalat aayaddaasna way soo degtay biminan fii xajati alwadaaci, xajat alwadaac.
Oo aathaarta qaarkood waxaa inooguba yimi aayadtii ugu dambaysay Qur-aanka ka mid ahayd ee soo degtay inay tahay, oo weliba ayaamo uun Rasuulka Ilaahay wafaadkiisii ay kaba horreysay. Taasi waa dee qowlkanna waa inoo yimi, uu inoo tilmaami doono ciddii warisay oo ah inay Xajatulwadaac soo degtay, oo waqtigay soo degtay waqtigii Rasuulka Ilaahay wafaaday 81 cisho uun ay uba dhexeeyeen. Marka iyaduna maxay ku soo degtay? Safar baa lahaa dee Xajatulwadaac haddii ay soo degtay. Rawaahu waxaa wariyay Albayhaqiyu fi Dalaa'il, kitaabkaan xalayba soo marray Dalaa'il Nubuwa ayaa Bayhaqi kuba wariyey. Iyadna waa mid. Wa aamana arasuulu ilaa aakhiriha, ay suurati, ay ilaa aakhiri suurati aamana arasuul, ilaa suuradda dhammaadkeedu. Iyaduna nasalat, waxay soo degtay yowma alfatxi, ay fatxi Makata, oo iyadna safar baa Rasuulka Ilaahay ahaabaa macnuu yahay, fatxu Maka ayay ku soo degtay. Laakiin muxuu tan yidhi? Tan wax daliiloo loo hayaa ma jirtee, waa fii ma qaala Albulqiiniyu, imaamka Bulqiini siduu yidhi, walam aqif calayhi fii xadiidin, laakiin wax xadiida oo arrinkaa ku soo arooray oo laynoo soo naqliyoon anigu isku taagoon arkay ma jirto. Bal adigu taas Bulqiini baa saa yidhi ee laakiin waxaan imaka halkan inoo sugan maaha. Wayas'aluunaka can ilanfaali wahaadaani khasmaani. Yasaluunaka can ilanfaalna dee waa suuraddii suuratu xataa Beder laguba idlaaqayay, magacyadeeda ay ka mid yahay Suuratulanfaal bilowgeedii. Haadaani khasmaanna dee waa Suuratulxaj ayay kuba sugan tahay, horena way tahay aynuu soo marrayba in iyadoo arrin kuba tacalluqsan ilaa qowlihi tacaala alxamiid. Marka la eego haadaani khasmaani laga soo bilaabo, labadaasna nasala bibadrin, Beder bay ku soo degeen, Beder ayay ku soo degeenoo macnaa marka ay soo degtay Rasuulka Ilaahay Beder buu joogay, waa xaalo safar, jihaadkiibuu u joogay. Bal taasi wey. Tan maxaa u daliila? Isagaa inoo sheegaya sheekhu raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: rawaa Axmedu can Sacd bni Abi Waqaasin, Axmed wuxuu wariyey Sacd ibni Abi Waqaas ka wariyey, qaala, saxaabigaasi inuu yidhi: lamaa kaana yowmu Badri, maalintii Beder markay ahayd, waqtigii Beder iyo dee waqtigaa dagaalkaasi dhacay, qutila, waxaa la dilay akhii, walaalkay Cumayru. Waa Cumayr ibnu Abi Waqaas, waa nin isaga kaba yaraa, aadna u yaraa, malaa 16 jiriya waa intii hore o dhanna waa isqarinayee lasoo socdo, mar dambe ayuu ismuujiyey, isagu in la reebuu kaba baqanayay. Dagaalkii halkaasaa lagu dilo, wuxuu ka mid ahaa dhowr iyo tobankii saxaabiya la dilay. Wa qataltu, anna waxaan dilay Saciid bna Alcaasi, ninkaas Saciid ibna Alcaas la yidhaaho. Wa akhadtu, waxaan qaatay oo dee aan ka furtay sayfahu, seeftiisii. Bal xadiidka sidaa uu sheekhu raximahu llahu tacaala inoo sheegay, Axmed waa wariyey, Ibnu Abi Shaybana waa wariyey oo la simiday Axmed dabaqadiisa. Abuu Cubayd isna wuu wariyey kitaabkiisa, laakiin Alamwaal ayuu kuba wariyo, dee meesha nafalkii iyo wixii kuba tacalluqsanaabaa halkan ah, saabuu kitaabkiisa ugu soo arooriyey. Umuurahoodana saas baa dhacay oo ah ninkan uu dilay inuu Saciid ibnulcaas hayd. Kutubtaas uu inoo sheegayno ee uu midkoodna inoo sheegay bay kuba sugan tahay. Laakiin in waxa weeye Abulcubayd ba Abu Cubayd baan u jeedaa, Qaasim ibnu Salaam baa kitaabkiisa wuxuu ku yidhaha markuu xadiidka saa ku wariyey, san baa xadiidku ku yimi, laakiin culimmadii maqaasidu, ahla almaghaazi, culimmadii dee halkan aqoonta sare uba lahayd, waxay leeyihiin meesha ruuxa dhintay ee bal maalan la dilay wuxuu ahaa Alcaas ibnu Saciid, maaha Saciid ee waa aabbihii Alcaas ibnu Saciid ayuu dilay isagoo maalintaa la dilay. Abu Cubayd baa wuxuu raaciyaa saasaa agtayada maxfuud kuba ah, taasaa maxfuud kuba ah, oo sababtuna waxa weeyaan Saciid ibnu Alcaas waa nin saxaabiya, maaha markaa ninkii la dilay saxaabi ah dee waqtigaa dee ru'yuu leeyahy, waqtigii Rasuulka Ilaahay wafaadey 9 jir buu ahaa, sida Taqriibka Xaafid iyo dee Tahdiibkiisaba kuba sugan, 9 jir buu ahaa. Isaabana xadiidkan markuu Xaafid ku soo naqliyo kitaabkiisa saxaabada uu kaba warramo, isaguba wuxuu idhaha saasaa dhacdaye, laakiin sawaabku waxa weeye in la idhaa Alcaas ibnu Saciid. Sababtu Saciid waaba kaa 9 jir baabuu ahaa, waana saxaabi ayuu noqonayaa, aabbihii maalintaasaa la dilay oo dee waxa weeyaan dee awowgiina Abu Uxayxana dee qabla Badrin buu dhintay oo isagna gaalnimada uu kuba dhintay. Bal intani ma aha in kutubtii ay ku sugan tahay, maaha khada iyo aan leedahay nuskhooyinkay ka yimaadeen, kutubtii warisayba way kuba sugnayde, laakiin kolley waa axad aruwaat wax kaba dhaco. Culimmadii maqaasidu waxay leeyihiin maaha ninka la dilay Waa odayga aabbaha eh, maxa Saciidkan inoo qoran? Bal taas bay tahay. Bal waxa wey barhkood Caas ninka dilay Cali baabay kaba dhigaane. Adigu seeftii baan qaatay buu yihi. Waa seef la yaqaanay, Dalkatiifa la odhanayo, ninka seef la yaqaanay bay ahayd. Fa ataytu bihi nabiya sala allahu calay wasalam, seeftii baan rasuulka Ilaahay uu laba imi anoo wato. Faqaala, waxaan idhi, oo waxa weeyaan rasuulka Ilaahay buu u keenay in la siiyana wuu doonayo tan uu qaato isagu. Markaasaa rasuulka Ilaahay ku yidhi: idhab, tag oo fadraxu, meeshaa lagu ururinayo xoolihii la helay, waa qabadkiisa lafdiga xadiidkaba kuba yimi, halkaa dee lagu ururinaya dhig seefta. Farajactu, waan laabmay buu idhi, wabi iyaduu igu sugan yahay maa laa yaclamuhu ila Allahu tacaala, Ilaahay un mooye cid kale waxaan oga. Ujeeddadu xusni aad u badan iyo murugo badan baa bal markaa iguba sugnayd. Maxaan ka murugaysnay? Waa min qatli akhii, walaalkii waa la dilay, waa mid, wa akhdi salabi, wixii aan soo furtayna dee waa kan seeftii weliba aad u mashhuurkahayd oo seefta la qadariye ahayd marka la eego qiimo lahayd la yaqaanayna, waxaa dhici karta ruux kale markaa inuu qaato kol haddii halkaa la dhigo, oo salabkaygiina wixii aan furtayna in la qaato. Haddaba muxuu yidhi? Famaa jaawastu, maan gudbinba, uu iska laabmay dhig, ilaa yasiiran, in yar uun mooye, anoon in badanba sii maqnaynba, in badanba aan tallaabsanba. Maxaa dhacay? Xataa nasalat suuratu Lanfaali, ilaa ay suuratu Lanfaal oo yasaluunaka can ilanfaal ay suuraddaasi sooba degtay, suuraddaas soo degtay markaa suuratu Lanfaal. Xadiidkana kolley waa kaa ciddaa warisay, waa taan soo wada sheegnay. Markaasoo rasuulka Ilaahay baa deeta u yeedhay in oo wuxuu ugu yeedhuu yidhi: qaado seeftii, qaado. Markaasuu yidhi, waayo xadiidka dee maqsuudkan buu inoo soo qaadaya, suuratul Anfaal ay soo degtay, rasuulka Ilaahay baa u yeedhay oo lahaa dee waqtigaad i weydiisanaysa anigu waxaan shaqo kumaan lahayn. Waa tan Ilaahay, rasuulka Ilaahay dee qul anfaalilaahi markaa yidhi walirasuul, oo markaa iyagaa dee qaybinayo oo tawaliyaya oo halkii la dhigaya dhigaya, isna salab bay ahayd oo markaa sidaasuu kuba qaatay oo seeftii sidaasuu ku qaatay. Waa mal aayatulukhraa, taasi waxa weeyaan waa suuratu Anfaal oo markaasay soo degtay. Bal haddaanay soo wada deginna, laakiin qaybtaas iyo dee umuuro kuba tacalluqsan oo Beder kuba tacalluqsanaa waa waqtigay soo degeen. Waa mal aayatulukhraa, aayadda kale waa aayaddan suuratulxaj ku sugan, haadaani khasmaani weeye aayaddaa kale. Fadakaraha Albulqiiniyu, Bulqiini wuxuu sheegay akhdan, waa isagoo ka qaadanaya, hamsatu qadci weeye, min xadiidi Abi Darin asaabiqa, xadiidkii Abidar aynu soo marree uu ahaa inuu kuba dhaaranayey qolooyinkii maalintii Beder isu baxay inay aayaddani kuba soo degtay, uu kuba dhaaranaya, sida saxiixa Muslimna inooguma sugan. Isagoo xadiidkaa ka qaadanaya ayaa muxuu yidhi, ayaa saasuu u sheego, wuxuu yidhi Beder bay soo degto. Faqaala, wuxuu yidhi: addaahiru, waxa daahirkii waxa weeye annahaa nasalat, inay soo degtay waqtalmubaarasati, waqtigii laysu baxayey ee saddexda labada fariiq ay iskaba hor yimaadeen, labadii fariiq baa la ishaarayaaye inay soo degtay. Oo waa maxaana taa uu leeyahay? Waa limaa fiihi, waxa ku sugan qowlkan Ilaahay oo min alishaarati, ishaaro ah, bihaadaani, waa lafdigii aayadda, ba'dan xarfu jarkiina dee haadayni kama dhigayso, waayo waa xikaayo baabkeedoo marka wax laga xikaayoonayo sidiisii baa looga xikaayoodaayo xuruufuljar markaa raad ma yeeshaan oo camal ma yeeshaan markay xikaayo baabkeed la joogo. Markaa lafdigii muxuu ahaa? Haadaani, haadaanidii baa laga xikaayoonaya qowlkii Ilaahay taasuu ahaa. Markaa halkan haadayni lama odhanayo, iyadoo la odhanayo ba'dan kuma jaraynaa, sababtu markay baab xikaayo tahay xuruufuljar raad ma yeeshaan oo taathiir ma yeeshaan. Marka haadaani baa la yidhi khasmaani, khasmiguna keliga ka keliya iyo labada iyo saddex jamacaba uu ku dhaca, lafdigan khasmi uu kuba dhaca, dee saddex iyo saddexna way ahaayeen. Waa tan la ishaarayo laleeyahay kuwan. Marka waa ina xaaladii waqtigaas ay sooba degto. Halkan buu isagu bal maalan kaba qaatay imaamkaasi, isagoo le waa mawaaqic alculum hadalku kuba yidhaa weye. Bal markaa maxay noqon haadaani khasmaan iyo ilaa alxamiidna in laba yidhaaha safar bay kusoo degto, waa amhiladii safarka. Wa alyawma akmaltu lakum diinakum, oo markaa waxa weeye aayadda kale iyaduna safarkii kaba midi waa aayaddan suuratulmaa'ida, alyawma akmaltu lakum diinakum, nasalat, way soo degtay, bicarafaatin, Carafaat bay ku soo degtay. Taasi waa wixii saxiixa inooguba sugnaa fii xajati alwadaaci, xajkii xajatulwadaac. Dee markaa rasuulka Ilaahayna safar buu ahaa, markaa safar bay kusoo degtay, kamaa fi saxiix can Cumara, sida saxiixa kuba sugan isagoo Cumar lagaba warinayo, iyadoo dee xadiidku waa xoogaa buu ahaa, Nin yahuudiya ayaaba kuba yidhi, bal matalan aayad kitaabkiina kuba sugan haddaan annaga nagu soo degto ciid baan kaba yeelan layno. Markuu yidhi waa aayadee uu tan u sheegay, ayuu yidhi waanu garanaynaayo maalin jumca oo maalin carafa oo dee rasuulka Ilaahay carafo joogo ayay soo degtay bacda alcasr. Bal markaa taa halkaasay kuba soo degtay, alyawma akmaltu lakum diinakum, nazalat bicarafaat fi xajati alwadaac kama fi saxiix can Cumar. Labada saxiixna xadiidku uu ku wada sugan yahay, Bukhaari iyo Muslimba. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih, aayaddaa suuratunaxli aakhirkeeda dhacday ee haddaa ciqaabtaan cid, dee wixii idinka laydinku ciqaabay wax la mida uun ku ciqaaba, ilaa aakhiri suurati, ilaa suuradda dhammaadkeeduna nasalat biuxud. Walow dee uu markaa Madiina darafteedii la joogo ee haddana guryihii lama jooginoo waa laga soo baxay oo halkii dee dagaalku kaba dhacay ayay kuba soo degtayoo markaa Uxud bay ku soo degtay. Taas baa dee kol haddii guryihii lagaba soo baxay uu safarkii u soo raaciyey. Maxaa taa u daliila? Waa kan sheegay oo wuxuu yidhi fa fi dalaa'ili lilbayhaqiyi, waxaa ku sugan dalaa'il nubuwa Bayhaqi wari leeyahay, iyo wa musnad ilbasaari, imaamka Bazaar la yidhaaho musnadkiisa. Kolley dee dabcadan mala aan hayna waa kan Kashful Astaar ee zawaa'idiisa ay kuba sugan tahay oo dee xadiidkuna uu kuba jiraa. Bal waxa weeyaan musnad ulbazaar min xadiidi Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam waqafa, waa istaagay, calaa Xamsata, Xamse korkeed, Xamse korkiisuu istaagay. Ujeeddada Xamse markii la dilay, isagoo dee markaa Xamse la dilay bal si xun loo galay oo wejigii waxa weeyaan sarweji lagaba saaro, xubnihiisii qaar la googooyo, beerkiisii la dilaaciyey, ayuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii dagaalku dhammaaday ayuu soo dul joogsaday xiina stushida, markii uu shahiid noqday, walxaal qad muthila bihi, iyadoo la suuro xumeeyey, acdaadaasna la gooyey, beerkiisii la dilaaciyey. Dee markaa waa iyaguna cadhadii ay Beder hayeen bay kula duldhaceen dadkii la laayay, oo markaasay dee dhegi iyo sankii iyo sarwaji ay kaba saaraan iyo barhkood ay gooyaan madaakirtoodii, waxaasay sameeyeen. Oo waa tii markii dagaalkii uun hagaag dee uu dhammaaday, welina aan la kala tegine, Abu Sufyaan uu hadhadlayey, hadalladiisii maxaa kaba mid ahaa markii uu ogaadayna rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo asxaabtiisii waaweyneydba inay nool yihiin, oo uu lahaa maalintani waa maalintii Beder bay u dhigantaa, ayuu muxuu yidhi: satajiduuna fi lqowmi muhlatan lam aamur biha walam tasu'ni. Waxaa qoomkiinii laydinka laayay ka heli doontaan muhlo iyadoo si xun loo galay. Maan amrin anigu, qaa'idkii jeeshka ahaa haddaan ahay, taa maan odhan saa sameeye, laakiin walam tasu'ni, kamaan xumaan igama markaa markii aan arkayna kamaan xumaan buu leeyaho taase, laakiin kii amarkaa bixiyey maan ahayn. Haddaba taas bay ahayd, taasi iyadoo saxiixa inooguma sugantahay hadalkaasi. Fa qaala wuxuu yidhi: la umathilanna, waxaan iyadana aan san oo kale u geli doonaa, waa dee suura xumayntan iyo sidan, bisabciina, 70 minhum, iyaga kaba mida, makaanaka, meeshaada, haddii dee maalin kale aan iskaba hor nimaadno. Taasuu yidhi. Dee laamtina waa muudi'a liqasamo, wallaahi la umathilana meesha taalla, rasuulka Ilaah kuba dhaaranaya. Fanasala Jibriilu, Jibriil baa soo degay, walxaal annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, waaqifun uu taagan yahay weli halkii, bikhawaatiimi suurati Naxli, suuratu Naxli aayaadkan oo ay u dambaysay waa in caaqabtum, oo macnuu yahay dee haddaa ciqaab la imanaysaan ruuxiiba ruuxbaa u dhigma ee taasoo kale. Bal markaas dee haddii sabraysaana waa sidii khayrka badnaydba. Aayaadkaasaa soo degay. Bal xadiidkan imaka halkan waa kan sheekhu raximahu llahu tacaala ciddii warisay waa inoo sheegay, oo Bayhaqina dalaa-ishiisu kuba wariyey, Bazaarna dee waxa weeyaan isaguna kitaabkiisa ayuu kuba soo saaray. Kollayna dee tan aan hayna waa Kashful Astaaro, waa kuba sugan yahay. Cidda kale la warisayna waxaa kaba mida Xaakim oo isaguna mustadragiisa kuba wariyey. Waxaa jirtana kutubtaas Bazaar oo kale iyo in zawaa'idooda ay saxiixa ama kutubta lixdaa la dheeriyiin, Haythami baa ururiyey kitaabkiisa Majmacu Zawaa'id la yidhaaho. Marka xadiidkan markii uu qabanayeyna waa ziyaado aan ku sugnayn usuushii lixda ahayd aan ku sugnayn, oo dee iminka Bazaariya ay bal wariyeen, ayaa wuxuu isagu yidhaha halkaas Bazaariya Dabaraani buu u tiiriyaa, laakiin wuxuu raaciyaa wa fiihi Saalix bnu Lmuriyi wa huwa daciifun. Waxaa ku sugan nin Saalix laba yidhaaho oo reer Bani Muro ahaa, waana nin daciifa. Saasaabuu xataa dee in istidraagiisan ama uu leeyahay ee waxa weeyaan Dahabi ku leeyahay Xaakimba Wuxuu ka cabiraa fiihi Saalixun wahuwa waahine, bal aduu nin daciif oo Saalix ibnu Bashiir la yidhaaho ayaa kuba sugan oo dacfigaasaa jira. Waxaa kaloo Bayhaqi xadiidka waa wariyey, laakiin iyadoonu xadiid Ibnu Cabaas uu yahay, xadiid Ibnu Cabaas yahay ee xadiidkan Abu Hureyre aanu ahaynoo kaasna sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Bal taasi waa mid. Waxaa jirtay, waxaan moodayay mar dambe inaan kordhiyo nuskhadan aan ka soo madrognay, mee aan dee ka soo intan taswiirnay aan ka soo garaacnay ee Daarulkutub Alcilmiya, intan baa kuba sugnayd, laakiin ziyaada halkan jirta dabacaadka kale iyo bal makhduudadaba kuba sugan. Waxaan moodayay mar hore inaan intan ay ku biirteen, laakiin imakaan arkay dabcaan yar nuskho aan eegay inaanay kuba qornayne. Bal waxa ka dhiman baan yar aqriyayaa. Waa xadiid dee ciddii ka gaadhsiin kartaana waa iska qoran, hadalku waa kooban yahayoo waxaa la socday halkan dabacaadka kale iyo makhduudadaba: Warawa Tirmidiyu xadiidan fiihi annaha nazalat yowma fatxi Makkata wadakarnaa maa fiihi fi taxbiir. Haddaan ku celiyo, warawa Tirmidiyu, matigaa las halkan gudaha layska raacsan, xadiidan fiihi annaha, aayaadkan buu u jeedaa, nazalat yowma fatxi Makkata wadakarna maa fiihi, wadakarna maa fiihi fi taxbiir. Markaa bal macnuhu wuxuu yahay, haddaan laba waan ku yar celin doonaabe, macnuhu waxa weeye xadiid kalea meesha jira oo Tirmidi wariyey oo xadiidkuna uu kuba sugnaa inay soo degtay aayaddani, ay soo degtay ama aayaadkani fatxu Maka ay soo degtay. Kolley xadiidka Tirmidi waa wariyey, Xasan buu ka cabiraa qariib inuu yahay. Cabdillaahi ibnu Axmedna aabbihii kitaabkiisa ziyaadaad buu leeyahay, imakaba la madbacaysano, laakiin calaamo gaara loo yeelo zawaa'idda kitaabka aabbihii dee musnadka, isaguna waa ku wariyey. Bal matalan taas oo kale Xaakimna waa wariyaa, isagu isnaadkiisana uu saxiix yeelaa, Dahabina wuu kuba sugaa. Waa xadiidkan dambe oo ah faa'iideynaya aayaadkani halkay ku soo degtay inay fatxu Maka ahayd. Iyaduna safarkii way noo noqonaysaa une, laakiin dee arrintii baa jirta, Uxud bay soo degtay iyo fatxu Makay soo degtay, waa arrin bal matalan labadoodu dee kolley taas. Imaamkan Bulqini had iyo goor wax kaba soo naqliyo, taxbiir buu kaba soo naqliyaaye, ayaa wuxuu yidhaahaa dee waxaaba la odhan karaa mucaarada ma jirto. Aayaddu hadday markaa hore soo degtay, waqtigan dee inay sabir baa la amray inay sabraane, sabirkii waqtigu muuqday waa waqtigay awood yeesheene ay wax fulin karayeene, ay dhici karto inay dadkaa intay laayaan ay sidana kuba sameeyaan, waqtigay fulin karayeen baa fatxuma ka ahayd. Marka waqtigii sabirka ayaa muuqday uno. Bal markaa taas weeye, walow Suyuudi aanu taas dee isagu uu leeyahay mee waa lagaba roon yahay. Calaa kulli xaalin, bal waxaan leenahay taxbiirna waa kan yidhi wuu kuba sugan yahay, laakiin hadal kitaab uu leeyahay oo Lubaab Nuquul la yidhaha, asbaab nuzuulka isna madbuucoo Suyuudi leeyahay, ayaa wuxuu idhahaa dee xadiidkaa horena wuxuu keenayey inay dee fatxumaka soo Uxud soo degtay, kan dambena waa kan fatxumaka keenaya. Daahirkii tacaarud baa ka dhexeeya, laakiin barhkood baa saa Ibnulxasaar iyo waxay ku jamciyaan aayaad qur-aan. Waa tii Suuratulfaatixa baan soo aragnay, barhkoodna yidhaaheen way takarurtoo laba goor bay soo degtay. Suuratulikhlaasna barhkood taa way yidhaaheen. Aayaddan mooye aayaad kaloo iyaguna la sheegtay way jiraanoo, bal marka la eego waaba dee qur'aanka ama aayaadkiisa qayb kaba midoo culimmada qaar ay ku tegeen nusuulkoodu inuu soo noqnoqday ama uu dhacay laba goor, haddaanu saddex goorba dhicinoo in sababtuna waa riwaayaadkan yimi iyagoo kuba jamcinaya ayaa jirta oo nusuulkoodaas oo markaa waxay leeyihiin horena way u soo degtay, haddana Uxud bay ku soo degtay. Haddii waxaa kaloo ku soo degtay fatxu Mako. Arrinkuna waxa weeye iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisii xusuusinayo arrinkay aayaadkani iyo macnahay xambaarsan yihiin, taas uu xusuusinayo. Markaa balbarhkood waxay ku jamciyaan takraarka. Xaafid Ibnu Xajarna kolley Fatxulbaari umuurahan wuu soo qaadaa, riwaayaadkaba uu soo qaadaa. Markuu riwaayaadka dacfiga ku sugan sheego ayuu dhaa way isxoogeynayaanoo dee quway markaa yeelanayaan, laakiin waxaanu tilmaamin iskhilaafka xagga waqtiga nusuulka jira, isagoo labadaba kolley Fatxulbaari waa mujaladka toddobaad ee bal matalan kusoo naqliyey. Bal calaa kulli xaalin waxaan leenahay waa sida Suyuudina markaa Ibnulxasaar kaba soo naqliyo oo ah in takraarba aan si adiladii loo jamciyo laydhaha markaa horena way soo degtay, markan kalena waa xusuusin oo waayo xadiid Ubayiba ahaa inay markii dadkaa badan laga laayay yidhaaheen haddaan tan oo kale ayna soo marto annaguna waanu ka badin doonaa markan inaan san ku samayno. Markii dee Maka la yimi.
Ee iyagiiba laba qabtay ayaa dadka qaar kaba baqdeen inay iyagu tii fuliyaan oo la yidhiba laa Quraysha bacda alyowmi. Markaasay aayadduna soo degeen, rasuulka Ilaahayna yidhi afaruun mooye inta kale faraha ka qaada, ammaan buu siiyeyba. Bal waa umuuro iyadana labada riwaayo laguba jamciyey. Lafdiguna waxaa warawa Tirmidiyu xadiidan fiihi annaha nasalat yowma fatxi Maka wadakarna maa fiihi fi taxbiir, waa umuurahan yar yar noocan tacaarudkuu sheegaya. Bal markaa halkaa nooc baa aan kagaba baxnay, waa safarigii iyo kii waxa weeyaan xadariga ahaa. Nooc kale oo iyaduna anwaacdii qur'aanka ka mid ee nusuulka ku tacalluqsanayd oo annawcu alkhaamisu wasaadisu annahaariyu walleyliyu, waa kii maalinta soo degay. Umuurahaasaa la wada garanaya, la dabdiyey, waa cinaayadii iyo ihtimaamkii qur'aanka iyo kii habeen soo degay. Alawalu kathiirun, ka maalinta soo degay uu badan yahay. Wathaani, ka labaadoo waa ka leyligiihi, lahu amhilatun kathiira, amhilo badan buu leeyahay. Minhaa waxaa kaba mida suuratu lfatx lilxadiidi saabiq, waa taa aynu soo marno, habeen bay soo degtay, waa amhiladii. Marka wuxuu idhi Suyuudi baa leh: watamasaka, wuxuu qabsadayoo Albulqiiniyu Bulqiini bidaahirihi, xadiidkaa daahirkiisa inay suuraddu habeenkaa soo degtay buu qabsadayoo fazacama, wuxuu sheegtay annahaa suuraddani dee waxa weeyaan suuraddani kulluhaa dhammaanteed nasalat leylan, inay habeennimo soo degtay buu, oo suuradda o dhan baa habeen soo degtay buu Bulqiini yidhi. Suyuudi baa leh, kolley lagumana waafaqayo isaga, Suyuudi baan lagu waafaqayne. Walaysa kadalika, arrinku taas maahee, bal innaazilu minhaa, inta suuradda habeenkaa ka soo degtay, tilka leylata, habeenka, waa ilaa siraatan mustaqiim, oo aayaadka hore ayuunbaabu sheegaya, waa dhowrka aayadood hore, ilaa intaasunbaa habeenkaa soo degtay, ee inta kale soomay degin kolley. Laakiin saa haba yidhaaho, laakiin aathaar iyo umuuro kala duwan baa inoo caddaynaya rasuulkii Ilaahay laabankiisii uu Xudaybiya kaba soo laabmay inay suuraddu soo wada togto, saa Bulqin yidhi. Bal wuxuu yidhaha Qurdubi tafsiirkiisa, waa marka uu joogo suuraddaas uu joogo: laa aclamu khilaafan bayna ahli lcilmi cala ana hadihi suurata nazalat fi leylati alatii kharaja rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam min alxudaybiya. Anigu ma ogi bayna ahlilcilmi khilaaf kuma ogi inay suuraddani ay soo degtay habeenkii rasuulkii Ilaahay Xudaybiya kaba soo baxay taa ay soo degto. Bal waxaan leenahay kollay saa uu Bulqin yidhi ayaa ka raajaxsan hadalkan imika uu leeyahay, waxa weeyaan Suyuudi u leeyahay mee aayaadka inta horunbaa soo degay. Sababtuna bal xadiidka aynu soo marray, rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Waxaa habeenkan caawa laygu soo dejiyey suura, muu odhan aayaad, suurad buu yidhi. Xadiidkaa saxiixayn kuba sugan, suurad baa laygu soo dejiyey aan ka jeclay adduunyada oo dhan ama waxa korkeeda kuba suganoo. Bal waxaan leenahay habeenkaasay soo degto, waa leylina. Wa aayatulqiblati, waxaa kaloo iyaduna qur'aankii habeenka soo degay kaba mida aayaddan qiblada, macnaha aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala amray in dee loo jeesto, iyadoo Baytulmaqdis loo jeedsan jiray, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, xagga Masjid alxaraam loo jeesto, habeen bay soo degto. Waxaa u daliila buu leeyahay, fa fi saxiixayni, Bukhaariyo Muslim, waxaa kuba sugan: baynama annaasu, dadku, biqubaa'a, iyagoo Quba, in la sarfiya inaan la sarfin labaduba kolley malaha jaayise, iyagoo Quba fii salaati subxi, salaad subax kuba sugan, ida jaa'ahum aatin, waxa u yimi ku yimaadaa u yimi. Oo macnaa dadku salaad subax bay tukanayeen, Quba ayay joogeen. Ee rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh masjidkiisa salaada jumcada halkaasun mooye meel kale laguma tukan jirin waqtigiisiyo intii ku dhoweydba. Markay noqoto ciidana halkaasaa la wada tegi jiray, laakiin salaadaha kale dee masaajida waxooga ayaa Madiine kuba yaalay, oo dee masjidkani kaba midiya, isagu waabu ka yar gonaa, xataa kuwa uga dhow baaba jirayoo barhkoodna magacyadoodii sida Masjidu Bani Sureyq iyo bal kuwaasoo kale, Masjidu Bani Salima iyo bal waxay yidhahdeen culimmadu waqtigaa ilaa sagaal masjid baa jirayoo salaadaha dadka aan soo gaadhi karayn rasuulka Ilaahay baa ku tukan jiray jamaacada. Dee marka kale laakiin waata halkan la isuguba imanayo, ciddii soo gaadhi kartaana way imanaysay. Haddaba rasuulkii Ilaahay ninkani uu la soo tukaday, dadkii malaa way yar dibdhigeeno salaadii subax oo reer Quba ay ku jiraan ayuu yimi. Faqaala wuxuu uhi: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qad nasala calayhi leylata, habeenkan xalay ah waxaa ku soo degay. Waa salaaddii subax baa la joogaa. Koley luqada Carbeedna ilaa gelinka hore oo dhan marka habeenka la sheegayo alleyla waa la yidhi. Mar axaadiida qaar waad arkaysa albaarixa, marka zawaaliya la gaadhay albaarixa yidhaahaanoo xalay oo kale ay noqotaaye. Intaa marka hore la joogo xataa cadceed oo soo baxday bay alleyla habeenkii ka odhanayaan gelinka hore haddii laba jooge. Haddaba waxaa ku soo degay qur'aanun, waqad umira, waxaa la amray, an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu u jeesta ayaa la amray. Bal markaa taasna maxay noqonaysaa?
Aayaddii qibladu inay habeennimo soo degtay, dee imika san imika xadiidka saxiixayn inooguba sugan. Bal taasna waa mithaal kale. Waxaa kaloo mithaal saddexaada, xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey imake, wa yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina, aayaddaa suurat laxzaab alaayata, iyaduna habeen bay soo degtuu leeyahay. Maxaa taa inoo caddaynaya? Fa fi lbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugan can Caaishata, Caaisho xadiidkeed isagoo ah inay tidhi: kharajat Sawdatu, Sawda ayaa baxday, bacdamaa duriba alxijaabu, intii dumarka la amray inay isxijaabaan dabadeed, oo dee waqtigaas bay baxday, waa intii xijaabka la amray dabadeed. Lixaajatiha, xaajadeeday u baxday. Xaajadna waa insaanka dee xaajadan Ilaahay kuba abuuray, taasba weeye. Aqaladna kaniifya may lahayn. Dumarku maalintii may bixi jireen, habeenkiibay bixi jireen oo meel bannaan ay tegi jireen oo halkaa ay ku soo xaajo gutaan oo ay dee markaas aqalada ka durugsan bay tegi jireen. Haddaba waqti habeena ayay soo baxday, waana intii xijaabkee, laakiin haweeney lafle ayay ahayd oo dheeroo, xataa iyadoo xijaabkii ay habeenba tahay, marka shakliga la arko ruuxii yaqaanay waa garanaya oo shakligeeda ayaa lagu soo soocayay. Wa kaanat waxayd waabatan imra'atan jasima, imra dee waxa weeyaan lafle xoogle ayay ahaydba, hiliblana, laa takhfaa, kamay qarsoomayn, calaa man yacrifa, marka shakli ahaan ayaabanay uga qarsoomayn xataa haddii aan laba arkahayn ruuxii yaqaanay. Fa ra'aaha Cumaru, Cumar baa arko, faqaala wuxuu yidhi, Cumarna markii horeba intaan xijaabku soo degin rasuulka Ilaahay buu lahaa dumarkaaga amar inay xijaab, midka mid faajir iyo mid bariiba way laba hadlayaan. Dee mar damba deeta xijaabkii sooba dega oo dee taase, laakiin tuu doonayeyba waa xajbul ashkhaas, inaan laba aragba oonay sooba bixin buu doonaya isagu. Markaasay uu yidhi: yaa Sawdatu, Sawday, ama wallaahi, amada waa ti adaatu istiftaaxayd oo mashadna markaas, wallaahi baan ku dhaartee, maa takfayna, ma qarsoomaysid, calaynaa, annaga waa lagu garanaya, nagama qarsoomayside. Fanduri eeg, kayfa takhrujiina, sidaad u baxaysiya, bal umuuraha eeg. Dee xijaabkiina waa taas, walow xajbul ashkhaas aanay jirin, dee si uu doonayo. Qaalat waxay tidhi Caaisha: fankafa'at, way isa soo rogtay, raajicatan xaalaytay mid laabmaysa, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay u soo laab noqonaysa. Walxaal inahu rasuulka Ilaahay la yatacasha, uu cashaynayo, waa aqalkii Caayishuu joogay. Wa fii yadihi, gacantiisana carqun, laf adigu hilib adigu laftu markay hilibka intii badnayd laga gooye, laakiin wax hilib uu kuba hadhsan yahay carqi laydhaa. Cayntu way fadxisan tahay, ra'du way reeban tahay, cirqi macnay noqon, caraq macnuu noqon, laakiin dee waa macaani kala duwan luqadii. Carqun waa laftu markaa ay hilibka leedahay, hilib badan aanay lahayn, taasoo rasuulka Ilaahay waslad ama laf waxoogaa hiliba leh ayuu gacanta ku hayo, waa tii uu kuba cashaynayay. Curaaqna kolkol way yidhaahaan, curaaq oo sida ghuraab oo kale lafdigan. Marka la sheegaya la leeya waan cunay oo laftii baan hilibka ka goosayna, tacaraqtu waaba dee iyadoo ficil lagaba bineeyo, tacaraqtu laxma oo kale, taas waa la yidhaha. Wa ina markaasaa faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, kharajtu, waan baxay, libacdi xaajatii, xaajadaydii barhkeed baan uba baxay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: kada wakada, haada saasuu Cumar igu yidhi. Fa uuxiya ilayhi, rasuulka Ilaahay baa loo soo waxyooday. Walxaal wa ina alcarqa, waa laftii ama wasladii, fii yadihi, gacantiisa iyadoy kuba sugantao, maa wadacu aanu dhigin, isagoo gacantii ku hayuunbaa waxyigu yimo, wixii dabooli jiray marka waxyigu yimaadaa daboolay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: innahu qad udina, waa la fasaxay, lakuna dumarow idinka, an takhrujna, ina baxdaan, lixaajatikunna, aqaladna kaniifiya male, xaajadiina ina u baxdaan waa laydin fasaxay. Macnaa aayad qur'aan halkan aqriyay ma jirto. Kolle xadiidka saxiixa sanna waa dhacay ee laakiin waxaa riwaayaadka dhacay waana ta uu soo qaatee fanasalat aayat lxijaab, oo markaa dee layleeya waa daahirku waa aayaddaa suuratulxazaabo, xijaabkiibaa sooba dego. Dee xijaabka markaa hore in waxa weeyaan adigu mala dee waqti uu dambeeyeybo, haddii san waqtigaa Zaynab bintu Jaxshiya arrinteedii uu kuba soo degay, qisadeedii markii uu rasuulka Ilaahi guursaday, waa Khandaquun waqtiyadeedii ama dabadeedba ayuu guursaday. Ee raggii bixi waayey guriga ku hadhay maalintii weliimada loo yeedhay dabadeed aayaadka ay soo degeen ee aayadduna ay laba socoto, bal xijaabku waa dambeeyey. Xaafid Ibnu Xajar baa xadiidka kitaabulwuduuna waa ku soo arooriyaa, bal dumarku bixitaanka ay u baxayaan, Bukhaari baraaska ay u baxayaan ee dee habeennimo ay u baxayaan iyobuu kuba soo arooriyaay. Laakiin waxaa ka dhacay halkaas xaafid oo kale in qisadan buu ka dhigay wakaanat marka waxa weeyaan me in arrinka ayuu ka dhigay oo Arrintaa Caaisha tii aynu soo marnay xaggan kale dee taa Khandaqiyo waxay ahaydna arrinkaasi qabla nusuuli alxijaab, walow mar dambe juz dambe uu kaba noqdeen. Bal waxaan leenahay aayaddaasaa soo degtay, walow imika halkan rasuulka Ilaahay waxyi u yimi, laakiin aayad uu aqriyay aanu jirin, riwaayada kale inooguba timi. Qaala Albulqiniyu, Bulqini baa wuxuu yidhi: wainamaa qulnaa, waxaanu nidhi, ina dalika kaana leylan, arrinkaasi habeen buu ahaa, liannahunna dumarku inamaa kunna waxay ahaayeen yakhrujna kuwa baxa lilxaajati, xaajada, leylan, oo waxaan habeen u nidhayn aan maalin u odhan, dumarku habeenunbay bixi jireen. Marka wuxuu soo qaatay kamaa fi saxiixi can Caaishata fii xadiidi alifk, sida bal waxa weeye kuba sugan saxiixa, labada saxiixba, xadiidkii ifkiga Caaisha markii ay tidhi ninkii Safwaan ee guri ugu yimi halkii dee lagaga guuray ee kaga wa kaana yaraanii qabla alxijaabi. Markaa xijaabka waa jiray weeye oo xijaabka deeta markaasaa xadiidkaas baa waxa la socday inay tidhi markii dee iyadiyo Umu Mistax ay israaceen oo kale, annagu dumarku habeen buun baanu bixi jirnay ilaa habeenka kale oonu halkaa tegi jirnay. Bal xadiidkan naftiisa kan imika aan hayno ayaa riwaayada Muslim ay laba socotay inay Caaisha tidhi dumarku markaa ay dee bare ay u socdaan xaajadooda habeenkii bay bixi jireen, ay u bixi jireen meeshaa manaasicda la odhanaya. Xadiidkan baabay laba socoteen. Waayatu halaathati, waxaa kaloo iyaduna bal markaa taas haddaan idhaahno aayaddaasaa soo degtay Suuratulaxsaab habeen bay noqonaysaa. Waayatu halaathati, waxaa kaloo iyaduna habeenka aayaadkii soo degay kaba mida saddexdii aladiina saddexdaasoo khullifuu la reebay ee fii baraa'ata kuba suganoo dee khaswadii Tabuuka laga reebay, amase dee dadkii uu rasuulka Ilaahay towbadooda ka aqbalay iyagiina may cudurdaarane inuu dee iyaga sida kuwaasoo kale intuu istikfaar dalbo uu markaa towbadii yidhaa bes iska daayo lagaba reebay, waa siduu kuba fasiray Kacbe. Aayadda fa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan min xadiidi Kacbin, isagoo Kacb ibnu Maalik xadiidkiisa markaa ayaa waxaa saxiixa kuba sugan, waa saxiixa Bukhaari. Faanzala Allahu tacaala towbatanaa, Ilaahay towbada iyaduu soo dejiyey xiina baqiya thuluthu alaakhiru min alleyl, markuu thuludkii dambe habeenku uu hadhsan yahay, oo iyadoo habeenka intii dambe un ay hadhsantahay thuludkii dambe ayay aayaadku yimaadeen. Wa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam cinda Ummi Salama, rasuulka Ilaahayna gurigeeda ayuu joogay markaas, waa guriga Ummu Salama, iyaduna aad bay isugu hawlaysay sha'niga Kacab iyo taasoo markii bay rasuulka Ilaahay ku tidhi: ma u bishaareeyaayo, cid ma u diraayo? Uu yidhi: may, hurdaday dadku idiin diidayaane iska daayo. Dee waa taa garanaysaan xadiidkii markii rasuulka Ilaahay salaaddii subaxba tukaday markuu iclaamiyey in dadkii ay barhkoodna ay farda qaateen, kuwa ay dhawaaqeen oo iyagoo u bishaaraynaye. Haddaba habeen bay aayaadkaasi soo degeen, kolley waan inoo soo celin doonaa mar kale. Wahalaathatu saddexdu Kacbu bnu Maalikin, waa Kacb bnu Maalik, wa Hilaal bnu Umayata, wa Muraaratu bnu Rabiic. Saddexdaa saxaabi bay ahaayeen. Saddexdan hawaamishka malaa dee makhduudaadka barhkood baa waxaa dhacay, waa Daaru Diyaa dabcadaasaa soo naqlise, inay yidhahaan magacyada aabahoodna waxay ku ururayaan, waa bilowga markan ka qaadno Maka ayay ku ururayaanoo dee mid isagu magaciisii waa kanoo Muraara la yidhaaho, waa kaa miimka, midna waa Kacbo, waa kaaf, midna waa ta'dan ama ha'daas dee imaka ta'da marbuudada noqonayso Maka. Haddii xagga dambe lagaga taga asmaada aabbayaashoodna, maxaa haddii laysugu geyn karaa nihaayata asmaai abaami caka ayay noqonaysaayo, cayn iyo kaaf iyo iyaduna ta ayay kala noqonayaan. Waa saddexdoodii, waa adigu barhkoodii, waa faa'iido kale iska mulaxal un dee min mulaxil cilmi une maaha sulbigii cilmiga. Annawcu asaabicu wathaaminu asayfiyu washitaa'iyu. Kale xoogaa baa noocan ima kama gaadhsiin karnaan filaya waqtiga intan bas waan yar wadaya. Haddaba nooca toddobaad iyo ka sideedaad asayfiyu washitaa'iyu, waa tii uu nusuulkii, waa kii xagaaga soo degay iyo jilaal mid soo degay. Alawalu ka hore oo ka xagaaga soo degay, bal maalan bal waxa weeyaan waa ka aayati alkalaalati, aayaddan yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala alaayata. Fa fii saxiixi Muslimin waxaa ku sugan can Cumara: maa raajactu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay macnaha su-aal aan weydiinaya ama arrin aan leeyay io caddee kumaan celcelin, maa raajactuhu fi lkalaalati, intan kalaalada ku celceliyo, macnaa kalaalada macnaheedu u caddaan waaye. Xataa waqtiyadii uu wafaadayey weli ishkaalku waa jiray, kalaalada waa jiray isaga agtiisa, oo kalaaladu way ku yar marka la eego xagga ma kii walad iyo waalidba aan lahaynba, adigu ma mid ahaanba, adigu waxba ishkaalba agtiisa jiray. Rasuulka Ilaahay buu dhowr goor ku celiyey.
Markaasaa rasuulka ilahi muxuu yidhi: wamaa aqlada lii, rasuulka ilaahayna hadalka iguma adkayn, fii shayin shay maa aqlada lii fiiha. Dee markaan kaba dayn waayey ayuu hadal kulul rasuulka ilaahayna oo adag igula hadlay, oo wuxuu yidhi xataa dacana biasbucihi, ilaa uu fartiisa ku gujiyey, fii sadri, laabtayda. Wa qaala, waxaanuu yidhi: yaa Cumaru, alaa takfiika aayatu sayf, miyaanay kugu filayn aayaddii xagaaga allatii fii aakhiri suurati nisa? Dee kalaaladu halkaasay ku sugantahay. Ilaahay baana yidhi: qul illaahu yuftiikum fi lkalaali. Aayaddaasi miyaanay kugu filayn inaad fahamto? Marka maxaan uga jeednaa imika halkan? Aayaddu xagaa bay soo degtay, rasuulka ilahi waa kaa yidhi aayatu sayf. Wathaani, nooca labaad oo ka jilaalka soo degay, kal aayaati alcashri fii baraa'ati Caaishata, waa aayaadkan 10-ka ee suuratu Nuur kuba sugan ee Caaisha baraa'adeeda kuba soo degay fii suurati Nuur. Wa awaluhunna ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum. Kuwaasi jilaal bay soo degeen buu leeyo. Maxaa taa u daliila? Fa fi lbukhaariyi min xadiidiha, fa wallaahi baan ku dhaartee, ayuu yidhi, Caaishaa tidhi, markii rasuulkii ilaahayna gurigii waa joogaa, hadallana waa tii la isdhaafsaday, maa raama, kama faaruqin, kama tegin weeye oo kamuu kicin rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam majlisa halkii uu fadhiyey, walaa kharaja, muu bixin, axadun axad min ahlilbeyti, dadkii guriga joogay kaba mid ahaa, xataa unsila calayhi, ilaa lagu soo dejiyey rasuulkii ilaahay waxyi. Fa akhadahu, waxa qabtay, maa kaana ya'khuduhu, wixii qaban jiray marka waxyi uu ku yimaado oo min alburaxaa'i. Alburaxaa waa shiddat lkarb, culayskan waxyigu leeyahay. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiila ayaa culays rasuulka ilahi wejigiisa laga arki jiray, indhihiisa laga dareemi jiray. Waaba taasoo markaa xataa in waxaa dhici karta oo dee laynoo soo naqliyey hal uu fuushanaa inay fadhiisatay culayskii intii markii waxyigu socday. Haddaba bal markaa in arrinkiibaa qabtay muuqan jiray. Alburaxaa shiddat lxumaana waa xumaana waa la yidhaha. Xataa inahu rasuulka ilaahay layanxadiru, waxaa dhaadhacayey, ka daada'ayey, ka dareerayey, minhu xaggiisa mithluljumaani. Jumaanku waa nooc lu'lu'a ka mida ama luulka kaba mida, taas baa jumaanku uu yahay. Min alcaraqi, dhidid oo min alcaraqi caraq ah. Macnaa waxa weeyaan dhidid saafiya ood mooddo xabaad lu'lu aad mooddo ayaa rasuulka ilaahay ka dareeray halkan wejigiisiiyo intaa kaba dareerayay. Walxaal huwa rasuulka ilaahay fii yowmin shaatin, maalin qabow oo dadku qaadhqadhayaan uu kuba sugan yahay. Sababtuna waa maxay? Min hiqali alqowli aladii yunzalu calayhi, qowlkan isaga ku soo degaya ama yanzilu calayhi ku soo degaya culayskiisa daraaddeed ayaa umuurahaasi ugaba muuqanayeen. Marka xadiidka maxaa kuba sugan? Dee xaaladan baa kuba sugan iyo maalin qabow. Taasna markaa waxay yidhaaheen waa ayaad jiilaal soo degay. Marka wuxuu yidhi wacinda, agtayda aniga Suyuudi baa leh, waxaa ku sugan ana fi listidlaali bi hada alxadiidi, xadiidkan in loo daliishado aayaadkani inay jiilaal soo degeen, nadara, nadar baa ku sugan. Sababtuna waa lixtimaali an takuuna, waa waxaa suurtagala inay tahay Caaisha xakad xaalahu, inay xaalkiisa ka warramaysay un si guud, rasuulkii ilaahay baa saasuu ahaa maalin qabo, haddii xataa waxyu ku yimaadeen saasuu noqonayun inay lahayd. Wa huwa xaalkaasna ay ka warramaysaana annahu rasuulkii ilaahay fil yowmi shaati, maalinta jiilaalkee qabow, yanxadiru minhu, taasaa kuba imanaysay ee arrinku aanu ahaynba liannahu fii hadihi alqisati bicayniha, rasuulka ilaahay qisadan ifkiga markay aayaadku soo degeen tan gaar ahaanteeda kaana fii yowmin shaati, inuu maalin jiilaala joogay, oo waxa weeyaan in war guudba ay tahayna waa suurtagal. Laakiin wuxuu leeyahy wayuqni can hada almithaali, mithaalkan waxa inagaga filan maa dakarahu lwaaxidiyu, imaamka Waaxidi la yidhaah Abulxasan Cali bnu Axmed ibni Moxamed, waa saaxibu tafaasiir shahiira, Alwajiis iyo Albasiid iyo Alwasiid oo tafaasiiruu leeyahy. Bal Ghazaali kutubteen fiqigee uu leeyahay magacyada waa halkii uu markaa ka tix raacayba weeye. Ayaa muxuu yidhi: anzala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey fi lkalaalati aayatayn, kalaalada laba aayadood, ixdaahumaa fi shitaa'i, midkood jilaal bayadoo waa tan dambe, waqti jilaalay soo degto, wahiya alatii fii awali nisaa, waa ta suuradda Nisaa bilowgeeda kuba sugan. Walukhraa, ta kalena fi sayfi, waqti xagaayay soo degtay, wahiya alatii fii aakhiriha, waa tan imankaan hayno. Waxaa kaloo jilaal iyaguna soo degay waalaayaatu alatii fii suurati alaxsaabi, aayaadka suuratulaxsaab kuba sugan fii ghaswati alkhandaq, taas iyaguna jilaal bay soo degeen. Faqad kaanat fii shiddati albardi, war qabowgu badan yahay ayay khaswadani dhacdo. Dee xadiidkii Xudayfe markii rasuulkii ilaahay habeenkay guurayeen yidhi: warbaltag oo nimankii warkooda inoo keen, waa kii lahaa rasuulkii ilaahay amarkiisunbuu qaadi waaye, dhaxantii badnayd ee jirtay inan kacamaan doonahaynbo. Markaa waqti jilaal hayd oo aayaadkaa suuratu axsaabna jilaal bay soo degeen. Annawcu taasicu alfiraashiyu. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت.
ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.